Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo.
Hadduu meesha noo tago oo ceelka hadda dhani meesha uu ceelka uu dhurayo waa buumin tiktokeradu annaga naga dambeynaya maa leedahay?
Hadduu uu meesha Dani tagaa.
Dani tago, macnaha nin walba ninkiisa ha noolaysta, ma la dhihi karaa warkaas? Xitaa nin tiktokera oo xafiiska madaxweynuhu ka xirmayn, taas waa another level.
Dee in adeer, xaqiiqada marka laga hadla, ma aragto? Madaxweyne walba horta hadda kursigan kusoo fariista, haddii kadib kama hadlayno, ma ogtahay? Laakiin hadda kursigan waxaa lagu soo fariistaa nin walba ninkiisa.
Ha noolaysto.
Xaqiiqada marka laga hadla, garyaqaano.
Si fiican, waa sax, waa sax. Nin jeclaysi iyo micnihii iyo yaa kugu reera iyo
Aniga Bilaal markii loo fiirsho, ani asigaba Soomaali waa wada nahay. Laakiin hadda Soomaalinimada asaa iga sii xiga zaa'id, xoogaha uu iga sokeeya, ma garata? Asaa iga sii Soomaalisan.
Micnaha this moment hadda lagu jiro saacaddan.
Right now asaa iga sii Soomaalisan.
Okay, hadalkaaga waa garta, waa hadal macno weyn. Hadalkaaga waa
Marka hadduu laakiin meesha uu tago Dani, ani still Soomaalinimadaa ku taagnaa, ma fahanta? Waa isgaabina, waa isgaabina. Ani been kuma sheega. Dani meesha hadduu fadhiisto, hadda mathalan ku sheegaa. Dani maxaa la uu ku jiraa mo hadda waa musharax oo dowladda dad kuwa ugu cadcad waaya, sooma?
Ha ha.
Ano u kaambey gareenaya, ma aragta?
May.
Laakiin markii dad ahaan la dhaho, waa nin adeerkay, ana dadku ii xigaadee.
Laakiin su'aal baan qabaa ninka la yidhaha Sharmow.
Sax.
Sharmow, horta Deni hadda waa musharax. Su'aal waxaa jirta taagan oo ah micnihii aniga Soomaaliya intii hadda xaaladeedu sidaan tahay ma aqoonsani dowlad inay ka jirto, Puntland teedaasaan deganahay. Asagoo sidaa odhanaya, Deni ma kula tahay inuu madaxweyne ka noqon karo Soomaaliya oo idil oo loo dooranayo oo hadda oo aan ogolayn xukunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu madaxweyne u yahay isagoon aaminsanayn, ma kula tahay inuu madaxweyne ka noqon karo Soomaaliya?
Nio, si haddii loo fiirsho, ma aragta? Shalay markuu Farmaajo kursiga ka degayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayay, ninkii garabka taagnaa iyo raggii garabka taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga ku fadhiisto, Daniyaa ka mid ahaa.
Si fiican.
Hadduu maanta laakiin oo doorashadaas intay doorasho ee dhacdo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu sii liicayo, dee Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo Dani, uma malaynayo Dani oo meesha taagan Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre inuu dooranayo, ma garata?
Si fiican.
Soo marka laga yaabo meeshaan waxaa waaya siyaasad waaye, ayagaa isaga kaayo dhow dadkan.
Si wanaagsan.
Dani wuu noqon karaa haddii uu mataqaanaa nasiib uu leeyahay meesha kursiga inuu ku fariisto.
Okay, Sharmaako, su'aal kalean ku weydiinayaa maanta ummaddan la rabaa in laga jahalbiyo, dhiiqana aan ahayn. Weligaa inta nin kula soo xiriiray siyaasiyuhu, ama madaxweyne dal ha noqdo ama mid maamul ha noqdo, heestaas iisoo samey, ama dad ka socda oo u agdhadhow sida ninkii farowda kaala laabtoo kale, example, arrimo noocaasa weligaa allaha ma lagala hadla?
Horta niyo way dhacda, kow dheh.
Sax.
Horta madaxweyneyaal inay ani aan hees u qaado waa inay ayaga ka imaataa. Madaxweyne walbo hees aan u qaadana asay ka imaata, ani iskagama qaado, ma garata?
Si fiican.
Waxaana badan inta musharax ee ila soo hadashay.
Si fiican.
Inta aanan heesta u qaadin musharaxaasna, waxaan fiiriyaa backgroundkiisa.
Inaad adigu wadatid shakhsiyaddaada, inaad adigu wadatid.
Shakhsiyaddeeda ma ahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, agaryaqaan.
Haye.
In waxaan iska fiiriyaa shakhsiyaddeeda uu dhulka la gali kara ninka.
Haddaa micnaha soo qaato ninkaa nin dhiiqaa uusan ahayn.
Of course, haa. Dee hadda fiiri, haddee dhalinyarada igu xiran ee shacbiyadda qof ay og yihiin inuusan waxba ku fadhinin, dee aan aniga maanta aan soo ammaano lacag darteed aan ku soo ammaano. Aniga lacagtaa way iga dhammaanaya, hal 2 maalin ama 3 maalinaa cunay, laakiin shakhsiyaddeeda meesha ku burburaysa, ma fahanta?
Si fiican.
Laakiin maanta aniga haddii aan ammaano Farmaajo ama Xasan Cali Kheyre oo kale iyo maaragta, lacag la'aan xataa haddaa ugu heeso, waxaa aaminsanahay xasaanad meesha inay iiga kordhaysanayo, ma fahanta?
Waa gartay.
Wallaahi been kuuba sheegay, dee waana ugu heesay Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo. Ana hadda ka hor labadoodana waa u heesay, weligoodna ilama soo xiriirin markaa u heesayay.
Kabacdi ma kula soo xiriirin? Thank you ku yidhahdeen.
Sababta aa ugu, maya, ilama soo xiriirin. Sababta aa ugu heesa mataqaan? Waan dareemay inay xasaanadoodaan dareemay. Marka aniga inaa ayaga u heeso aniga faa'iido iigu jirta labadooda inaa aniga u heeso, Because dhalinyaro badan iyo shacbiyad badanay haysteen, anna shacbiyad aan haysta, ma garata?
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, Sharmaakow.
Sax.
Xilligii waan ogeyn oo Farmaajo madaxweynaha ka ahaa waddankan, xilliga Xasan Sheekh oo madaxweynaha uu ka ahaana hadda ah, waan u jeednaa waddanku siduu yahay amnigiisu. Ma la dhihi karaa Sharmaake markaas iyada ah qaybta xididnimada, qaybta yaa adeernimada, dhinac walba micnihii shaqaynaysay oo qaabkaasu u maxabaysnaa? Because wax hadda gooniya oo aan dhihi karno maanta waa wax la taaban karo oo amniga ugu muhiimsan nolosha dadka bini'aadamka ah. Amniguna hadda sidii Muqdisho 100% wadooyinkii xirnaa waa la furay, amnigu waa caadi, magaaladu waa kala socotaa, dadku nolola u bilaabatay, guryo fingerprint ku furmayaa la dhisanayaa. Noloshaasu ma aysan jirin saacaddaas. Qaabkaas aad u qiiraysneed markaas hore, maxaadan hadda ugu qiiron in adeer oo hadda noloshu bilow taho?
Wuu yaraa waagaas.
Wuu yaraa maahane, jawaabta aniga abaa rag baa hadlaya, walaashay macaan.
Udaa, udaa, udaa lejanka.
Si qurux badanaa uga jawaabaya ninkaaga.
Fanaankeena, haddaan su'aalaha ku adkeena, raalli ahow.
Ma u fasaxnaya jawaabta Si qurux badan inaa u bixiyo dhiigayga.
Hay saaxib, sida.
Walaalkay, jawaabtaas horta kaaga jawaabaya.
Sida.
Aniga waddanka markaan ka soo baxayay, Soomaali oo dhan way wada ogeed, wax qarsan ma jiro.
Si fiican.
Markaan qaadayo, waddanku shaqo ma lahan. Waxbarashadiisu way liidataa. Waddanku waa wada qashin. Waxba ma yaalo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma aheene, waxaa madaxweyne ahaa ninka la dhaho Farmaajo.
Waa gartay.
Haddii in adeerkay aan lugaha ka dhunkanayo, in adeernimo aan kabaha ugu dhaqayo, waddanku shaqo ma lahan, waxbarasho ma lahan, dhallinyaradu way shiidsan tahay, waxaasoo dhan ma qaadi lahayn dhiiggayga, ma fahamta?
Qodob waa muhiim, waa su-aal, waa jawaab fiican.
Haa, markuu qofka marka qabyaalad uu dareemayo si qalbiyan ah, wuxuu u fiirinayaa wixii aan ka sameynaya waddanka. Markaas ma eegayo, wuxuu eegayaa inta keliya maxaa la dhahaa, inta xumaan aan sheegaya basuu fiirinaya, ma garata?
Okay, qodob.
Soo su-aasheeda intaas ma kuugu filan tahay mise wax kalaan ku daraa? Waddanku shaqale marka ma lahan, waddanku waddan ma ahan markaan lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahena, dhiiggayga waxaa madaxweyne ahaa ninka la dhaho Farmaajo.
Okay, I got you. Okay, hadda
Waa run.
Thank you.
Hadda waa garanay. Hadda waxaa noo shiday heestii ninka la dhihi jiray Ismaaciil Aarka oo madaxweynaha lagu ammaanayay. Odagu markaa ilaa hadda ma waxaan dhihi karnaa calaama su-aala u saaran Xasan Sheekh oo hees u qalanto uu la'yahay? Ilaa waxaa tiri markaa nin hees u qaadayo ee madaxweyne ah backgroundkiisaan eegaa, ma background checkiisu soo dhaafin oo odaga waxaad la'dahay erayo ku habboon.
Su-aasha iigu celi, xoogaa ii jilci, waa ku baryaa.
Okay, waa kuu jeciyey.
Meel kale isha ku mariqday, iigu soo celi si fiican, ii dhaafay.
Hadda waxaan ku idhi waddankii xoogaa sharaxaadan kaaga bixiyey oo waxaan ku idhi waddankii dhaqdhaqaaqa ka jira, noloshu waa isbedeshay, anaa hadda ku sugan fingerprint guryaha lagu furayaa. Waxaana i tiri markaa nin madaxweynaha hees usoo qaadayo backgroundkiisaan eegaa. Marka still ma background ku maqan yahay Xasan Sheekh Jack?
May, madaxweyne kuma dhihin, taas waxay ahayd musharax.
Musharax waa musharax, haddaba waa musharax, ogow.
Hadda waa musharax, sax.
Waa musharax.
Laakiin weli madaxweyne waa, ogow yaa.
Laakiin xaqiiqda markaa kaala hadlo, markii kaftan laga soo tago, nio ani waxaan wax ku qaadaa waxaan wax ka arko.
Si fiican.
Horta Soomaaliyan dad laisku aamini kara maahan, gariiqaano.
Si fiican, waa habarba dhinac isku wadaan.
Waa baastariin.
Si fiican, si fiican.
Dhiiqadan horta Xasan Sheekh markaa aniga ku soo fakanaya ayagaa igeliyey.
Si fiican.
Kuwa guryaha laga saaray iyo kuwa la Khabriyadan lagu faagay iyo kuwa laambiyada taagan iyo kuwa buuq furaya iyo balaayo iyo wixii baa isoo hormaray.
Alxuma aragtay. Si fiican.
Marka waxaan isirniyo meeshaa way kuu fududahay, meeshaa inaad ka hadasho way bannaan tahay.
Oo dadka aad ka fujisid.
Haa, dadka u hadli jirta codka shacabka aheede u hadal, markaasaa is iri way kuu bannaan tahay, ma garata?
Si fiican.
Way kaaga baxeen wallaahi, iska ilaali dadka, weji male.
Hal midaan horta, hal midaan rabaa inaan anigu aan kalsooni ku qabo inaan kuu sheego. Halka midaan kalsooni ku qabo, waxaan aaminsanahay 99% inaad wax qabiil leela ka madax bannaan tahay, cuqdad qabiil aysan ku haynin.
May wallaahi.
Dee nin daciifad hadla ama daciifad shakhsiyadeed ama daciifad qabiil ay qalbadiisa fadhido inaadan ahayn, nin dhallinyaraa oo dhalinyar taalanteeda oo dhallinyaradaas ku dhex jira Soomaaliyeed.
Wixii uu is yiraahdo markaas ayadana waa kula qabaa. Marka qofku fan uu ku jiro, fanaan wuxuu ku yahay inuu bulshadiisa u hadli karo, taageerayaashiisa u hadli karo, waxa ay qabaan ama waxay tabanayaan uu soo gudbi karo. Laakiin nin dadkii aan sidaas u fakarayn oo waxaan ka dhalanay dad kaftanka iyo waxyaalaha meeshaan looga hadlayo dad dhab u qaadanayaa jira oo iska bahaahina oo aan aaminsanayn dadku inay asxaab yihiin, ehel la yahay. Anigu maanta haddaan Garoowa tago, ragaan ku leeyahay aan aaminsanayn nafta inaan isku shubi karno, dhiigga ii shubaya.
Sax. Adigaa ka mid ah. Adigaa ka mid ah haddii Garowe la dhaho maanta.
Waa ku kalsoonahay dadku qabiil ahaana qaarkood ugu kalsoona. Waxaan aaminsanahay dadku waa lays yaqaanaa nasabiyadda iyo dad waxaa jira xeeriye dhaqanka iyo dad dee aan loo martinaa jira qaarkood. Runtaa laga hadlayaa mogta. Marka dadku iskuma qasno. Adiga shaksi ahaantaada markaan usoo laabtana, nin waxaan kaa aaminsanahay qabiil ka madax bannaan niyo. Wax aragti ku hadal.
In adeer aan kaa dhexgala, sababtan aan kugu sheego ereygaas aan sababta usii jilciyo.
Aad iyo aad.
Aniga hooyaday way noosha, aabbeyna wuu nool yahay.
Si fiican.
Weligeyna walaalkay qabiil ahaan looma dilin ama dakano.
Si fiican.
Sabab ee cuqdad qabiil igu gashana maba jirtoba.
Maba jir. Dadku sidaas inay noqdaan la rabaa, dadka la kaftami karaa in la kaftami karo.
Maanta waa u garaabi karaa nin aabihiisa qabiil ahaan loo dilay ama walaalkiisa qabiil ahaan qabyaalad loo dilo oo cuqdad iyo dakano qabiil ee qalbiga kaga jirto.
Madaxda. War kuwo waxaa jira
Inuu qabiil qaado waa dhihi karaa sababtaasu u qaado, laakiin ani sabab aan qabyaaladiisto ku noqdo dee ayaga wax ii keenaan bal.
Maya, maba jirtaba dee nin adeer. Dad waxaa jira niyo gabdhaha yararkaa
Laakiin Soomaalida hal midaan isaga qasan walaalka.
Haya.
Hadda adiga gariiqaanaa tahay.
Si fiican.
Soomaaliyaa tahay.
Si fiican.
Nin saleebaanaana ka tahay nin yahow.
Si fiican.
Cid walbana way og tahay.
Aad iyo aad.
Intaasuna qalad maaha adeerdee.
Maya.